Filimkan wuxuu ku bilaabanayaa 300 sano ka hor. Dadkii dhulka ku noolaa waxay u qaybsameen laba qaybood oo kala ah kuwa dhulka ku nool iyo kuwa ku nool hawada sare. Waxaana la tusayaa digtoor lagu magacaabo Doctor Dyson, wuxuuna ahaa mid dhex socda qoob qashin ah oo lagu soo daadiyay roobadyada halaabay. Wuxuuna ahaa mid kasoo qaadan jiray qalabyada muhiimka ah. Halkaana wuxuu ku arkayaa roobot halaabsan, wuxuuna bilaabayaa inuu soo qaato isagoo keenaya gurigiisa. Wuxuuna bilaabayaa inuu hagaajiyo oo uu dayactiro. Ugu dambeyntii wuxuu ahaa mid ku guuleystay, wuxuuna ka dhigayaa gabadh. Robotkii gabadha ahaana waxay u imaanaysaa Doctor Dyson iyo gacanyaradiisa, waxayna weydiinaysaa qofka ay tahay. Doctorkana wuxuu u sheegayaa inay tahay aaladdu isaga sameeyey, waxayna ahaayeen mid usoo baxaya bannaanka. Doctorkana wuxuu ahaa mid baraya magaalada isagoo kala tustusaya. Gabadha robotkana waxay ka codsanaysaa inuu u bixiyo magac, wuxuuna ahaa mid u bixinaya Alita. Magacana waxay ahayd mid ka heshay. Alita halkaa waxay ku arkaysaa ciyaar ka socotay TV-ga, iyada oo weydiinaysa doctorka. Doctorkana wuxuu u sheegayaa ciyaartan in lagu magacaabo Motorball. Doctor Dyson Alita wuxuu u sheegayaa inuu usoo noqon doono ayna halkan sii joogto. Alita halkaa waxay ku arkaysaa ey yar, iyadoo bilaabaysa inay kor u qaado. Inta ay eyga ku jeeday waxay ku siganaysaa inuu jiiro robot weyn, waxaana ka badbaadinaya wiil lagu magacaabo Hugo. Alitana waxay ahayd mid badbaadinaysa eyga. Intaa kadib Hugo wuxuu weydiinayaa Alita cidda ay tahay, waxayna u sheegaysaa inay ka mid tahay qalabka Doctor Dyson. Intaa kadibna waxaa halkaa imaanaya doctorka isaga oo baraya Alita. Hugona wuxuu ahaa mid tegaya isagoo qaadanaya mootadiisa. Alitana waxay doctorka weydiinaysaa cidda uu yahay wiilka, wuxuuna u sheegayaa in lagu magacaabo Hugo uuna yahay adeege. Habeenkii Alita waxaa toosinaya shanqarta imaanshiyaha doctorka, waxayna bilaabaysaa inay soo eegto, waxayna arkaysaa inay gacantiisa dhaawacan tahay. Alita subaxii waxay bilaabaysaa inay aado dhankaas iyo Hugo. Inta ay jidka ku jirtay waxaa istaajinaysa Doctoresa Chiron iyadoo fiirinaysa gacmaheeda. Alitana waxay ahayd mid sii wadata socodkeeda. Doctor Dysonna wuxuu ahaa mid ka daawanaya xagga sare. Inta kadibna labadooda waxay bilaabayaan inay soo raacaan. Chironna waxay ahayd mid weydiinaysa Alita cidda ay tahay, wuxuuna u sheegayaa inay tahay qalab uu isaga sameeyey. Dhan kale waxaan arkaynaa Alita oo imaatay meel ay ku ciyaarayeen Hugo iyo asxaabtiisa. Hugona wuxuu ahaa mid soo dhaweynaya Alita. Chiron waxay doonaysaa inay mar labaad la shaqeyso Dr. Dyson si ay u dhisto ciyaaryahano ciyaara motorballka, ay fursad ugu helaan inay tagaan magaalo lagu magacaabo Zolom, taasoo ku taalla hawada sare. Isagana wuxuu ahaa mid ka diidaya. Chironna waxay ahayd mid iska tegaysa maadaama uu diiday Dr. Dyson. Dhan kale waxaan arkaynaa Alita oo ka qaybgalaysa ciyaarta motorballka. Alita inta ay kubadda wadatay waxaa ka qaaday wiil lagu magacaabo Tanji, isagoo dhulka si xun ugu tuuraya. Iyadana waxay ahayd mid ka xanaaqday. Ciyaarta qaybteedii labaad Tanji oo kubadda wata waxaa soo aadaysa dhankiisa Alita, isagana wuxuu bilaabayaa inuu iska reebo. Iyadana waxay ahayd mid aana ka baqaynin, waxayna u gelaysaa si xun iyadoo ka dhalinaysa gool. Markay ciyaarta dhammaato Hugo wuxuu siinayaa shukulaato isagoo tusaya nin lagu magacaabo Hunter. Ninkana wuxuu ahaa qaybna waa bini'aadam, qaybna waa robot. Waxaa kaloo uu sheegaya inuu baadigoob ku jiro uuna raadinayo qof. Waxayna bilaabayaan inay mootada soo raacaan. Alitana waxay kusoo noqonaysaa gurigeeda iyadoo halka ku arkaysa Dr. Dyson, wuxuuna u sheegayaa inay magaalada tahay halis ayna guriga ka bixin. Dhan kale waxaan arkaynaa Hugo iyo Alita oo soo raacay, waxayna fuulayaan dhismo aad u dheer, waxayna halkaa ka fiirinayaan magaalada Zolom. Hugona wuxuu u sheegayaa inay tahay riyadiisa inuu halkaa mar aado. Waxaa kale uu u sheegayaa inay magaalada tahay mid lagu sameeyo roobadyada, wixii ka xumaadaana ay hoos kusoo daadiyaan. Ma laga yaabaa inaad halkaa ka imaatay? Alitana wuxuu u sheegaysaa inay waxba xasuusanin. Intaa kadib Alita waxay iska dhigtay mid seexatay iyadoo rabta inay raacdo dhigtoorka. Dhigtoorkana wuxuu bilaabayaa inuu bannaanka usoo baxo. Alitana way soo dabagelaysaa, isagana wuxuu ahaa mid daba socda haweeney isagoo raba inuu dilo, waxaana ka badbaadinaysa Alita. Isla markiina haweeneydii way waayayaan. Waxaana halkaa imaanaya robot aad u weyn oo lagu magacaabo Gurushka. Sidoo kalena halkaa waxaa imaanaya robot lagu magacaabo Romo, waxaana halkaa ka bilaabmaya dagaal aad u weyn. Dr. Dyson iyo Romo ayaa bilaabaya inay isdagaalaan. Doctorkana wuxuu gacanta ka goynayaa Romo. Sidoo kalena Dr. Dyson waxaa laga dhaawacayaa gacanta. Halkaana waxaa imaanaysa haweeneydii oo Romo ku amraysa inuu usoo qabto Alita. Doctorkana Alita wuxuu u sheegayaa inay meesha ka cararto. Inta ay meesha ka carar lahayd waxay bilaabaysaa inay Romo weerar kusoo qaado iyadoo halkaa ku dilaysa.
Haweeneydiina waxay bilaabaysaa inay dharka iska dhigto, annagoo halkaa ka ogaanayna inay iyadana tahay robot. Waxay bilaabaysaa inay weerar ku qaado Alita, waxayna isku dayeysaa inay disho. Alitana waxay ahayd mid iska ilaalinaysa inay dhaawac u geysato. Ugu dambeyn Alita waxay dilaysaa haweeneyd. Haddana waxay la dagaalamaysaa Gurishka. Intii ay dagaalka ku jirtay waxay soo xasuusanaysaa markii ay ka dagaalami jirtay dayaxa, iyadoo ahayd mid aad ugu dheeraysa dhanka dagaalka. Kusoo laabo dagaalka hadda, waxay bilaabaysaa inay gacanta ka goyso Gurishka, sidoo kalena waxay u geysanaysaa dhaawac kale. Ugu dambeyntiina wuxuu ku dhacayaa god halkaa ku yaalay. Intaa kadib waxay bilaabay inay halkaa kasoo tagaan. Alitana waxay u sheegaysaa inay soo xasuusatay mar ay ka dagaalami jirtay dayaxa. Dr. Dyson wuxuu soo qaadayaa robotkii haweeneydii, isagoo keenaya xaruntii uu ka shaqayn jiray, isagoo dhigaya madaxii robotka ahaa. Intaa kadib Alita waxay dalbanaysaa inay wax ka ogaato jidhkeedan qofka iska leh. Doctorkan wuxuu bilaabayaa inuu wax kasta u sheego. Maalin maalmaha ka mida nin ayaa soo galay oo bilaabay inuu qaato daawo halkaa taalay. Doctorkan wuxuu ahaa mid aaday dhankiisa, wuxuuna bilaabay inuu kala tuuro dhictoorka. Dhan kalena waxaa fadhiiday gabadhiisa Alita oo ku fadhiiday kursiga curyaanka, wuxuuna bilaabay inuu iyadana halkaa ku dilo. Halkaana waxaa imaatay xaaskiisa markii ay ogaatay inay dhimatay gabadheeda, waxayna dembiga dusha ka saartay Dr. Dyson. Cid kale ma ahayn xaaskiisa, waxayna ahayd Doctoraysa Chiron. Waxayna bilowday inay halkaa iskaga tagto. Doctorkan wuxuu ahaa mid raadin jiray qof kastoo ka dambeeyey dilka gabadhiisa. Dhan kale waxaan arkaynaa Chiron iyo Victor oo wada hadlaya. Victorna wuxuu weydiinayaa qoladii ay howlgalka u dirtay. Chironna waxay u sheegaysaa qolada ay dirtay inay ku kalsoon tahay. Intaa kadib shanqar ayaa ka maqlayaan daaqadda, waxaana halkaa kasoo gelaya Gurishka isagoo aad u burbursan, wuxuuna u sheegayaa inay sahlanay in la dilo gabadha. Waxaan halkaa ka ogaanaynaa Victor iyo Chiron inay rabeen inay dilaan Dr. Dyson iyo Alita. Gurishkana waxaa la bilaabaya in la keeno shaybaadhka. Victorna wuxuu weydiinayaa gabadha cidda ay tahay. Gurishkana wuxuu u sheegaya inay tahay gabadh awood leh. Chironna wuxuu u sheegaysaa inay jidhkeeda bes ayna lahayn awoodda, maskaxdeedana ay awood ku leedahay. Gurishkana wuxuu u sheegaya in la siiyo awoodteeda ka badan. Dhan kale waxaan arkaynaa Hugo iyo Alita oo aadaya meesha lagu ciyaaro motorboolka. Alita iyo Hugo waxay halkaa ku arkayaan Victor iyo Chiron. Ciyaaryahan lagu magacaabo Kinuba ayaa si xun u jarjaraya ciyaaryahan kale. Victorna wuxuu ahaa mid la socday ciyaarta. Chironna wuxuu u sheegay inuu gacantiisa u baahan yahay Kinuba. Hugona waxa u imaanaya asxaabtiisa, wuxuuna bilaabayaa inuu soo raaco. Waxaan arkaynaa Kinuba oo weerar lagu qaaday. Tuugadana waxay bilaabayaan inay gaari ku qaataan, sidoo kalena waxay ka furfuranayaan gacantiisa. Waxaan ogaanaynaa cidda gacanta rabtay inay tahay Victor. Tuugadana waxaa ayaan Hugo iyo asxaabtiisa, waxayna qaadanayaan lacagtooda iyagoo halkaa ka tegaya. Victorna wuxuu u dhammaystirayaa Kunuba. Hugo iyo Alita iyo asxaabtiisa waxay soo aadayaan magaalka banaankiisa, waxayna imaanayaan meel hara ay dhex taallo doon. Alitana waxay bilaabaysaa inay dhex gasho biyaha iyadoo aadaysa dhankaas iyo doonta, waxayna halkaa ku arkaysaa robot iyada oo soo qaadanaysa, waxayna u geynaysaa Dr. Dyson iyadoo u sheegaysa inuu hagaajiyo. Isagana wuxuu u sheegaya inay ku adag tahay inuu hagaajiyo maadaama uu yahay mid jiray wakhti hore oona si sahla loogu hagaajin karin, ayna u baahan tahay wakhti badan. Iyadana waxay rabtaa inay ka ogaato qofka ay tahay, ayna u baahan tahay in durba la hagaajiyo. Isagana wuxuu u sheegaya inuu hagaajin doono. Wayna kasoo tegaysaa iyadoo aadaysa xarunta halyeeyada, waxayna kasoo qaadanaysaa kaar iyadoo iska soo diiwaangelisay. Intaa kadib iyada iyo Hugo waxay imaanayaan meel baara. Sidoo kalena waxaa halkaa imaanaya Hunter, waxayna tusaysaa kaarkeeda. Isagana wuxuu ahaa mid ku qoslaya isagoo u qaadaya gacan, waxayna ahayd mid ka awood badan iyadoo ku tuuraysa dhulka. Dadkana waxay u sheegaysaa inay tahay qofta ugu awoodda badan magaalka, ayna soo raacaan iyada. Dadkiina waxay ahaayeen mid ka diidaya iyagoo bilaabaya inay weerar ku qaadaan Alita, waxayna bilaabaysaa inay iska celiso dhammaantood. Dhan kalena waxaa imaanaya Dr. Dyson oo arkay inuu meesha dagaal ka socdo, waxaana joogsamaya dagaalkii. Dhan kalena waxaa halkaa imaanaya Gurushka oo leh awood aad u badan. Gurushkana wuxuu u sheegaya inuu keligeed u socdo, dadkuna waxay ahaayeen mid aanan soo dhexgalaynin, waxaana hortiisa soo istaagaya ey, wuxuuna ahaa mid dilaya. Ficilkana waxaa ka xanaaqay ninkii iska lahaa eyga. Gurushkana wuxuu bilaabaya inuu dhulka duleeliyo isagoo u yeeraya Alita. Doctoorkana wuxuu u sheegaya inaynasan gelin meesha, iyadana waxay ahayd mid aanan dhegeysanin hadalka iyadoo gelaysa meesha. Waxaana bilaabmaya dagaalka in badan uu socday, waxaana halka lagu jarjarayaa Alita. Iyadana waxay ahayd mid aanan quusanin iyadoo ku dagaaltamaysa gacanta. Waxaana halka imaanaya dhigtoorka iyo ninkii iska lahaa eyga.
Ninkiina wuxuu ku fasaxayaa eydiisa. Intaa kadib doctorka wuxuu bilaabaya inuu soo qaado Alita, isagoo dib habeen ku sameynaya, wuxuuna ku sameynayaa robotkii ay soo qaaday, isagoo hadda siinaya xorriyad. Dharkaasna waxay ahaayeen mid sii daynaya olol buluuga, waxayna bilaabaysaa inay aado dhankaas iyo Hugo. Dhan kale waxaan arkaynaa Gurushka oo xanaaqsan oona ka xun in mar labaad laga guulaystay. Victorna wuxuu u sheegaya inuu siin doono awood aad u badan uuna isdejiyo. Dhan kale waxaan arkaynaa Hugo iyo Victor oo wada hadlaya. Victorna Hugo wuxuu u sheegaya inuu Alita keeno ciyaarta motorbullka, isagana wuxuu ahaa mid ka aqbalaya. Alitana waxay bilaabaysaa inay soo gasho ciyaarta motorbullka. Victorna ciyaaryahanada kale wuxuu u sheegayaa qofkii dila Alita inuu siin doono lacag aad u badan. Halkaana waxaa joogay Dr. Dyson oo Alita u sheegaya inay ciyaaryahanada kale u soconin inay ciyaaraan, ay u socdaan inay iyada dilaan, ayna is ilaaliso. Waxaana bilaabanaysa ciyaarta, hogaankana waxaa qabanaysa Alita. In ka badan oo ciyaaryahanada waxay bilaabaysaa inay halkii ku disho, iyadana waxay ahayd mid ku siganaysa in dhaawac loo geysto. Waxaana soo wacaya Hugo oo uu sheegay inuu rabo inuu dilo Hunter, iyadana waxay ahayd mid kasoo baxaysa ciyaarta, waxayna soo gaaraysaa goobtii iyadoo bilaabaysa inay ka badbaadiso Hunter. Hunterna wuxuu u sheegaya liiska dadka la daydayay inuu ku jiro. Hunterna waxay u sheegaysaa Hugo inay dishay, sharciga meesha u yaala inuu yahay dambiilaha in la dilo, ayna sidaa awgeed u dishay. Halkaana waxaa imaanaya roobadyo kale. Hunterna wuxuu ahaa mid u cagajugleynaya Alita. Alitana waxay bilaabaysaa inay wejiga ka dhaawacdo, waxayna kasoo tegaysaa goobtii. Madaxii Hugo waxay u geynaysaa dhigtoorka. Dhigtoorkana wuxuu ahaa mid isagana ka dhigaya robot. Dhigtoorkana Alita wuxuu u sheegayaa in Victor lagu adeeganayo, uuna ku adeeganayo nin lagu magacaabo Nova. Alitana waxay bilaabaysaa inay aado meesha uu ka telinayo Victor, waxaana weerar kusoo qaadaya roobadyadii. Iyadana waxay ahayd mid halka ku dhammaysay dhammaan roobadyadii, waxayna aadaysaa xafiiska Victor. Markay gudaha soo gasho waxaa kelida ka dhaawacaya Gurushka. Iyadana waxay ahayd mid soo xasuusanaysa xilligay ka dagaalamaysay magaalada Zolom. Intaa kadib waxaan arkaynaa dhaawacii loo geystay inuu iska baaba'ayo. Halkaana waxay ku dilaysaa Gurushka, waxayna Victor u sheegaysaa qofka gudihiisa ku jiro inay rabto inay la hadasho. Isla markiina waxaa isbedelaya indhihiisa oo noqonaya buluug, waxayna weydiinaysaa xagga uu joogo, wuxuuna u sheegayaa inuu joogo magaalada Zolom. Waxayna halkaa ku dilaysaa Victor. Isla markaana waxaa soo wacay Dr. Dyson oo uu sheegaya in Hugo la watay, uuna watay Nova. Waxayna bilaabaysaa inay kasoo gaadho, iyadoo u sheegaysa inay tahay meesha mid khatara ayna faa'iido lahayn. Novana wuxuu ahaa mid kor ka daawanayay, wuxuuna kusoo fasaxayaa qalab uu ku dilaayo. Hugona wuxuu ahaa mid isku dayay inuu ka boodo, laakiin kuma guulaysanin. Wuxuu ahaa mid halkaa ku jarjarmanaya. Alita waxay isku dayeysaa inay badbaadiso, laakiin wuxuu ahaa mid ka baxsaday. Dhammaan keligeed ayaa kasoo hadhay roobadyadii. Asxaabta, filimkeenin intaas ku egaya. Haddii aa halkan ku cusub tahay, subscribe dhag, gambaleelkana furo si uu kusoo gaaro muuqaaladeena xiga.